الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan joognaa Masjid Cumar bin Khadaab, kilomitr 5, Zoobe, magaalada Muqdisho. Waxaan ila jooga dhalinyaro Soomaaliyeed oo wariyaal ah. Waxay u keeneen sadaqo ay ugu daraayaan saaxiibkood oo geeriyooday, Cabdirashiid Dubad, Allah u naxariiste. Ayagaa iska soo aruuriyey. Markaas waxay ugu talagaleen shamiindada iyo bulkeetiga ka socda masaajidka in loogu biiriyo oo sadaqa jaariya looga dhigo. Saaxiibtinimadu saas ayay ku fiican tahay. Dad wanaagsan ayuu ka tegey oo soo xusuustay una gartay, maadaama isaga uu tegey ayaga ay nool yihiin, in ay sadaqo u bixiyaan. Jazaahum Allahu khayran ayaan leeyahay. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa, waan u ducaynaynaa walaalkan Cabdirashiid Dubad. Ilahay ha u naxariisto, Janatulfirdows ilacla Allaha geliyo. Sadaqadan jaariyada ah ay u sameeyeen, ay ugu soo dareen masaajidkana, Allah ka aqbalo. Ayaga iyo asxaabtii iyo saaxiibadii ay ka soo qaadeenna, Ilahay iyagana miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Sidaas ayay Soomaali walaalo u tahay oo isu caawisaa, oo koodii taga inta nool ay sadaqo ugu samaynayaan. Sidaasana loogu soo ducaynayaa. Waa saaxiibtinimada wanaagga ay leedahay. Saaxiibtinimaduna runtii aad iyo aad qaali u tahay, xataa qiyaamaha dadka waxbay u tartaayo. Qofkii yani waxba yani waayo oo in yani warkiisa la maqlo, haddii uu helaayo qof wanaagsan Ilahay agtiisa qiimo ku leh, waa laga aqbalaya. Saasa waxaa loo yidhi kuwa aan shafaaco laga aqbalaynin ma ayna uma sugnaanin, walaa sadiiqin xamiim, sokeeye ama saaxiibo fiican xataa ma ayna lahayn. Halkan waxaa laga fahmaya qofkii saaxiib fiican leh inay arrintiisa wax u tarayso, sida halkan oo kale hadda baan u taagannahay oo ay sadaqo ugu soo sameeyeen, ducaan ay uga daba dirayaan. Markaa waxaan leenahay waad mahadsan tihiin, isna Allah u naxariisto, idinkan Ilaahay ha idinka thawaabiyo. Jazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.